Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta laanta nabadgelyada waddooyinka ayaa ka warbixiyey shil ay ka howlgaleen oo ay kala kulmeen arrin lama filaana. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka biliska in goobta loogu yeedhay shilka saddex gaadhi, balse waxa ay kala kulmeen arrin la yaab leh. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya islamarkaana tafaasiir ka bixinaya shilkaasi iyo wixii ay kala kulmeen.
Shalay markay saacaddu ahayd 1dii iyo barhkii soo anigoo ah qaybta nabadgelyada waddooyinka, waxuu shil ka dhacay ina gallan horteeda. Baabuurtaasi saddex baabuur bay ahaayeen: gaari heeryaala, gaari markatoya iyo gaarigaas iyo gaari markatooya iyo gaari indhacaddaa. Saddexdaa baabuur meeshay isku dhaceen. Annaga qayle waxaa noogu timiday inuu shil ka dhacay meesha. Baabuurtii markaan u nimidnay ay baabuurtii aan kaxeeya isleenahay, nimankii baabuurka dhinaca kale watay ee sakhraan baabuurtaa watay way yaaceen, dadkuna wuu nagu soo buuqay. Baabuurtii sidii ayaannu ku kaxaynay, xeradaannu geynay, eedaysanayaashii waa la waayey. Kolley iminka waxaan u digaynaa waxa halkaa ina hor yaalla ummadda Somaliland. Waxaan uga digaynaa waa baashaas baabuurtana saaran. San horeba ugu sheegnay, gaadiidku waa wax kasta oo loo isticmaalo, de waa waxaa qaadaya weeyaan. Ummadda waxaannu leenahay gaadhigaad fuulaysaan iyo gaadhiga wakhtigaa maraya iyo saacadda ay leedahay inay iska ilaaliyaan. Runtii dadweynaha aad iyo aad baan u bogaadinaynaa arrintaa, way nagala shaqeeyeen, runtii aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaannu ummadda Somaliland u bandhigaynaa mukhaadaraad xashiishad iyo khamri ah oo kuwan imminkana hor yaalla ciidanka buliisku shalay soo qabteen. Mukhaadaraadkaa waxaa lagu qabtay baabuur marka horeba buliisku ka shakisanaayoo eryanayey, dabeetana shil galay. Isaga iyo laba baabuur oo kalea isku dhacay, sidaa uu sheegay taliyaha taraafikadu. Markii buliisku hareereeyey, is yidhaahdeen wax ka qabtana, saddex eedaysanoo watay baabuurkaa xashiishadda mukhaadaraadka siday baa cararay. Ciidanku shilkan iyo dadkan kalee dhaawacmay iyo waxaanuu ku foorarsaday lagama gaadhin in la qabto, waase lagu daba jiraa. Sidaa awgeed waxaa meeshii laga soo qabtay baabuurkii mukhaadaraadka siday ee eedaysanayaashu wateen iyo mukhaadaraadkii saaraa. Kiiskii waa la baadhayaa, waana la raadinayaa. Degdegna marka la soo qabto waxaannu u bandhigi doonnaa garsoorka. Taas waa shaqadii buliisku qabtay. Ummadda Somaliland waxaannu uga digaynaa inay iska ilaaliyaan mukhaadaraadkaas. Imminka magaalo dhan baa isticmaali karta 12-kaa mijood ama marduuf ee ina hor yaalla. Magaalo dhan marka la qiijiye xabad xabad loo shido, waa ummaddeennaa lagu dhaawacayaa, lagu waxyeellaynayaa, nolosha lagaga ridaya. Dadku inay iska jiraan waxaa lagula dhex jiro ee khamri leh ee mukhaadaraad leh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.